Waddanka Hindiya waxaa soo degtay diyaarad aad iyo aad u weyn, nooca loo yaqaan Airbuska. Intayan diyaaraddu aanay soo degin, waxay warbaahintu muddo intaa maalmood dadka la wargelinayay inay diyaaradaasu iman doonto. Diyaaraddu waa ay soo degtay, waa nooca ugu weyn ee dad badan iyo xamuul badan qaadi kara. Diyaaradda waxaa lagu magacaabaa Almustashfa Altaa'ir, isbitaalka duulayay, waa isbitaal diyaarada ayaa soo degay. Diyaaraddu marka ay soo degtay, waa diyaarad iyadu isbitaal ah. Waxaa ku dhex jira wax walba ee qalab ah, agab ah ee dadka lagu daweeyo oo state of the art ah. Waxaan rabaa kow markaan diyaaradda tilmaamo inaad ila fahamtaan meeshaan ka hadlay inay tahay Hindiya. Hindiya waa meesha dadka ugu badan ee khalqiga Ilaahay halka ay joogaan. Waxay dhahaan, Allahu aclam meeshay ka keeneen ma ogi, Nebi Aadam baa ku soo horreeyey bay dhaheen halkaas, kadibna taranka halkaasuu ku batay. Khalqi Hindiya ah, haddana fuqara ah oo waxba aanan haysan, oo la yidhi waxaa iman doona isbitaal duulaya maalinkaa oo sidaa ah buu garoonkaas waxaa soo degi doona, diyaaraddaasaa soo degi doonta, dadkana waa la daweyn doonaa, free baa lagu daweyn doonaa. Idinku qiyaasa inta qof ee meesha tegi karta. Waxaa ku hormaray ra'iisul wasaarihii waagaa joogay Baabashta, diyaaradda isagaa galay. Markuu in yar uu dhex galo, saa ugu dhex wareegay, ayuu wuxuu soo laabtay isagoo munbahira, aad iyo aad madax u haysto, la yaaban waxaa qalaba meesha yaal, falebooyinka dadka lagu suri lahaa, ee qalabka wax lagu qali lahaa, dhaqaatiirta diyaarsan, raggii door meesha isugu jira, nurseska meesha jooga, aad buu ula yaabay. Kadib ayaa waxaa la yidhi booliisku marka waxay isku dayeen inay tadakhul ay sameeyaan, maxaa yeelay dadka maalinkaa meesha isugu yimi waxaa laga yaabaa inay halkaa ku dhintaan, maxaa yeelay cadadku aad buu u badnaa. Diyaaradda ayada waxaa iska lahaa nin la dhihi jiray B. Robert, oo isagu 82dii alidaara alamrikiya Ronald Reagan la shaqeeyey, 87kiina isu soo sharaxay inuu madaxweyne u noqdo, laakiin aanu helin, oo ahaa presidential candidate ku jiray. Diyaaradda iyada waxaa iska leh mu'asasad loo yaqaan Camaliyat Albaraka. Camaliyat Albaraka waa mu'asaso iyadoo masiixi ah, tabshiiri ah, evangelism ka shaqaysa oo dadka sidii masiixi loogaga dhigi lahaa ka shaqaysa. Maalinkaas dadka isugu yimaadeen, weli tadakhul badan la sameeyey, waxa ay daweeyeen 43,000, 19 qofna qalliin baa lagu sameeyey. Kadibna xukuumadda waxay codsatay inay meesha ka tagtay, maadaama dadku halkaa isugu imanaya aad aad u badan yihiin. Hadafka diyaaradda meesha soo degtay ayaa wuxuu ahaa, siday gabar la leeyahay Saciida Be ay maqaalaadkeedii ku qortay, oo ahayd gabadhii iyadu ugu cod ka dheerayd ictiraadka amaba aad iyo aad ixtijaaj ugu samaysay, waxaa 10 daqiiqo ayaa qofka lala fadhiisanaya. Adigu waxaad doontid sheego, halkan ha laga qala dheh, inta ha laga daweeye dheh, 10-ka daqiiqo waxaa laga dhaadhicinayaa un bes inuu Ciise uu Ilaah yahay, inuu yahay son of Allah inuu yahay lagaa dhaadhiciyo, walciyaadu billaah. Waxaa lagaa dhaadhicinaya Trinitygii, saddexdii Ilaah. Waxaa lagaa dhaadhicinaya divinity of Jesus, inuu Ilaah yahay. Intaa 10 daqiiqa lagaa gaarsiinaya. Kadibna dantaada marka lagu fuliyo, suuqa gal baa lagu leeyahay. Kelimadeyda halkaasay ka bilaabanaysaa, oo macnaheedu u yahay dadka kale way shaqaysanayaan, innagana maxaanu samayn doonnaa haddaanu nahay dadka muslimiinta, gaar ahaan da'yarta? Ikhwaani wa akhawaati, 1965tii waddanka Bangaladesh la leeyahay, tirakoob marka lagu sameeyey dadka masiixiyiinta ee deganaa waxay ahaayeen 200,000 oo qof. Within a short period, waqti aad u gaaban, 5 milyan buu cadadku isku shareeray. Waddanka aanu leenahay Indonesia, oo ah waddamada dadka muslimiinta oo density uu ka jiro markay taagan tahay populationka, waxaa la tilmaamaa inay ka shaqeeyaan Ilaa iyo intaasoo kun oo hay-adood inay ka shaqeeyaan, Mu'asasat Alraxma Washataat, Mu'asasat Duulu, intuba waxay halkaa u taagan yihiin, u heylan yihiin dadka muslimiinta inay diinkooda marka ay ka didiyaan, kadibna meel kale markaa la geeyey. Bal xitaa madaahibta masiixiga waxaa ka mid ah madhabku leh qofka muslimka diintiisa laga soo saaro, teena iyadoo salvationka ee badbaadada ay ku jirtana yaan la geline, meel dhexa lagaga tago. Xaasidnimo meesha ka gaareen bay ku leeyihin. Muasasaadka meesha shaqaynaya waxaa la tilmaamaa ilaa 24,580 mu'asaso oo iyadoo tabshiiri ah. Tabshiiri markaan leeyahay, ujeeddada waxay tahay dadka inay markaa diinka Ilaahay ay ka didiyaan. Ujeeddada waxay tahay dadka in masiixi markaa laga dhigo. Intaa waxaa ka shaqeeya 273,770 qof baa loo shaqaalaysiiyey hawsha inay markaa la yimaadaan ama ay ku qumaan. 1000 maxado oo radio stations iyo TV isugu jirana way shaqeeyaan, oo weli dabdabaadkoodu meel kale ay u gudbi karaan, adoo meeshan jooga xataa aad heli kartid. Waxaa la sheegaa muasasaadka inay ku shaqeeyaan 150 milyaar oo lacagta dollarka ah oo lagu bixiyo dadka markaa meesha jooga. Waxaan xusuustaa mar aan lecture ugu tegey qolyo iyagu 450 gaaraya ee iyagoo masters degree iyo PhD diyaarinayay ee ahaa dad masiixiyiin ah baan waxaan weydiiyey halkay u socdaan. Waxay yidhahdeen, annaga halkaan ku wajahanna waa xagga Ifriqiya, meesha idinku gaajada aad u aragtaan, masaska ay joogaan, libaaxyada ay joogaan, oo idinku nafsadiina aad u ogolaan weydeen inaad degtaan, halkaasaan kusii soconnaa. Dadka nin walbaba wuxuu wataa master ama PhD ama medicine buu wataa, engineering buu wataa. Wuxuu rabaa inuu waxaasoo dhanba inuu nooca maa dadka uu ku soo galo, yidhahda anigu waxaan u socdaa kanna inaan daweeyo, gurigana inaan dhiso, laakiin ujeeddo kale wataa. Waxay marka leeyihiin mu'asasaadkaa gaaraya inta hadda aanu tilmaamaynay 20,000 oo mu'asaso waxa ay u socdaan waxay wataan dabool kale ee dadka marka dadka caawiya, ee waxbarashada dadka waxbarashada siiya, ee dadka u gurmada, dadka fatahaadyada markay dhacda iyagu markaa managementiga sameeya, dadka idaarada bada bara. Laakiin waxaa loo socdaa waa maxay? Aniga, adiga iyo kuwa aanu dhalnay ubadkeen ah ayaa la rabaa in la gaalaysiiyo. Haddaba ikhwaani, haddii arrintu ay khatiir sidaa u tahay, da'yarta maanta ciiddaa ka badan oo keliya inta maanta hadda meesha fadhidaay, oo aan isdhihi kara 97% iyaga ah, maxaa u diyaarsana programa? Hadduu noqon lahaa program lagaga hortegi lahaa dhibkaa weyn markaa inagu soo wajahan, innaguna waxaan nahay dad wax kale ku mashquulsan. Wuxuu leeyahay Malik ibni Diinaar: ina suduura almu'miniin tagli bilbir wa suduura almunaafiqiin tagli bilfujuur. Dadka mu'miniinta quluubtoodu way kartaa, way karaysaa bisabab albiri, hanqaltaagga qofka u hanqaltaagaya khayrka, inuu khayrka uu qabto, inuu ummadda u badbaadiyo, inuu dadka gacan uu fidiyo, intuu qaban karo inuu qabto, qulubtiisu saas. Qofka mu'minka waa intaa wey. Wa ina suduura almunaafiqiin taglii bilfujuur. Hadday munaafiqiin ay yihiinna faajir waxaan ahayn. Maadan arkin miya qof saacadaha ugu badan ee uu bixiyo ay tahay midda uu meelaha intuu fariisto un keliya, waxaan faajirnimo ahayn, waxaan dulmi ahayn, waxaan qatiicati raxim ahayn, waxaan Ilaahay subxaan wax Ilaahay kaa fogey, wax kale aanu ku hadlay? Qolyuhu marka waa sidaa. Haddaba maadaama sida ay tahay, fatrada hadda aanu ku jirno aad ku jirtaan oo ah fatrada aad wax qaban kartaan, waa tii Safiye ay lahayd: camal la qabtaay waxaa ugu qurux badan kan qofka uu qabto isagoo da'yar. Maxaa yeelay huna nabiyu sala Allahu calayh wasalam washaabun nasha'a fii cibaadati illah. Markuu nabiga si gaara u ammaanayo, wuxuu ammaanayaa nin dhalinyaro ah oo isagu markaa hadda hana qaada ee da'yar ee maskaxdiisu ay shaqaynayso, physically movementigiisu uu shaqaynayo, ayaa waxaa la leeyahay hadda hadduu wax qaban lahaa hadda ha qabto, horena ha u dhaqaaqo. Haddaba waxaan tilmaamaynaa marka mas-uuliyadda ina saaran inay tahay mas-uuliyad aad iyo aad u culus. Walidaalika nabiyu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ina baray waxaanu qaban lahayn. Maxaa yeelay hadda waxaanu ka hadlaynaa, markaanu ka hadalno cadad dadka muslimiinta maanta, 23% bay caalamka ay ka yihiin. Waxay aakhir ixsaa'iyaad ay tilmaamaysaa shan qof walbaba ee meel socdaaye mid ayaa muslima, halka qolyaha iyagu markaa diimaha kala haysta, Hinduuska oo dadka ugu badana, 15% wey, halka Buudiyiinta iyagu ay ka yihiin 7% ay ka yihiin, halka ay ka yihiin qolyaha kale ee iyagu markaa Yuhuuddana 2% ay ka yuhuuddana adduunyadan kharribtay ee wax walbaba marka laga sheekeeyo yuhuud baa ka dambaysa laleeyahay, 2% wey. Haddaba 23%-ka innagu maxaanu icraabanna? Halkeenu ummaddu kaga jirna? Halkaanu kaga jirnaa ummadda? Qaanadda aanu ku jirnaaye maxay tahay? In we draw away, halkeenu ku jirnaa? Su-aashaas way su-aasha inaan ka jawaabaan u baahanahay. Haddaba marka anoon kugu dheeraynayn, maadaama tarjama loo baahan yahay, waxa aan qaban karnaaye laba midun wey: individual level, qof keligii wuxuu qabto, qof uu qabto, iyo wuxuu noqon karaa wax collectively oo community based ah, ina wada jir aan wada qabanno, ummadda aan u qabanno. Laba midun wey. Waxaa laga yaabaa waxa aniga aan qabanayo, islaamka aan u qabanayo, adaa maanta waxay kaga baahda waxaan macno lahayn. Dayn baad i weydiisatay, amaah baad i weydiisatay, waddo aad ka lunsantahaad i tiri i tusi, waxaad u baahan tahay i tiri isii, waxaadan aqoon baad i tiri i bar, oo wax adiga si gaar aan kugu qabanayo. Wuxuu noqon karaa shayga kan shay ummadoo dhan loo qabto, sida barnaamijtan dacawiga ah ee meesha ka dhacaysoo kale, oo wax ummad hami ummadeed wax ka turjumaya wey. Labadaa midun wey. Walidaalika qur-aanka qofkii dib ugu laabtay, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam isagoo ordaya Madyan ayuu yimid kadib markii laga soo hadlay qisadii dheerayd: فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه. Marka laga soo hadlay isagoo wax soo dilay ee soo baxay, markuu yimid Madyan, markuu yimid ayaa waxaanu ka hadlaynaa khidmada ah in qofka mu'minka ah wax loo qabto, oo ay ka mid tahay islaamka in wax loo qabto. Ayaa wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس، وجد عليه أمة من الناس يسقون وجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu yimid ceel la aroorayo oo nin walba wadaantiisa uu tuuranayo, dadkuna saa ugu dulxooman yihiinoo meesha la isku ciriirinayo. Kadib wuxuu arkay laba ruuxoo dumara, laba gabdhood, laba hablood oo meel iyagu doc taagan, dadka ka fog oo diidaya inay isku juuqjuuqaan halka ciriiriga ay dadku aanay geli karin. Markuu arkay in labada hablood ee docda taagan xishood iyo sariig iyo meesha uu geeyey ayan rabin raggaa marka inay garabka ku rugtaan, buu intuu yimid buu wuxuu yidhi: maa khatbukuma, sha'niguni muxuu yahay? Markaas waxay yidhahdeen: laa nasqi xataa yusdira arricaa, innagu ma galno mana waraabsanno ilaa dadka wax arooraya ee iyagu qowsaarada ah, ilaa waxooda ay ka dhaansadaan oo xoolahooda ka waraabsadaan, inagu ma galno, halkaasaanu istaagaynaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu ogaaday labada hablood inay waxba ayan qaban karin, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay: fasaqaa lahumaa, wuu waraabiyey. Markii u sameeyey kadib buu halkaa intuu fariisay, geed hoostii buu fariisay, isagoo gabdhaha indhaha aanan la raacin, dan kale aanan ka gelin. Ilaahay buu gacmaha u ritay, uu leeyahay: innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahay oo maanta maadaama aan haynin isagu qax ah, meeluu ku herto uu ku hogsaday aanu lahayn, meeluu ku hergala aanu lahayn, meeluu ka bilaaban aanu lahayn, Ilahay maanta adaan kuu baahanahay buu yidhi. Kow, meesha waxaanu ka qaadanaynaa kow, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markay individual tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu garasiiyey jalla wacala inuu noqdo qof isagu naafic mujtamac wax ku soo kordhiya. Maxaa yeele maanta haddii labada hablood ee meesha taagan iyagu ka xishoonaya dadka inay saa u dhex galaan, labada hablood ka xishoonaya saa u dhex galaan, hadduu maanta ku soo dayn lahaa, lagaba adduunkoodii inuu dhaawac gaari lahaa, lagaba wax kale inuu gaari lahaa. Laakiin Nabiyullaahi Muuse waxaa kalood ku sii dartaa halkaa markaan istidraad yar aan sameeyo, labada gabdhood markuu wax u qabtay kama daba tegin, telefoonkooda ma weydiin, warqad ma weydiin, intee laydinka helaa ma dhihin. Haddaba wow, markaad lagu leeyahay waxbaa la qabtaa, munaafacaadka waa loo baahan, laakiin macnaheeda maaha gabadhii aad noocan maa wax u qabatid inaad dhahdid Facebookkaaga iyo telefoonkaaga iyo howlahaas, howlaha marka gadaal hoos aan ku wadanno xoogaa in la joojiyo wey. Iyaga xitaa arag xishoodka Ilahi subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu leeyahay: tamshi cala istixyaa. Qur-aanka ma ahayn inuu sifeeyo mishat micnaha maxaa faa'iidada ku jirta? Maxay tahay faa'iidada ku jirta? Waxay tahay waxaa la rabaa aniga adiga ina la baro waxaa la leeyahay anshaxa, waxaa la leeyahay sariigta, waxaa la leeyahay xishoodka gabadha muslimadda. Ilahi subxaana wa tacala wuu sifeeyey. Walidaalika haddii maanta kamera qur'aaniya lagu dultaagi lahaa gabadhaas socodkeeda, waxaa soo bixi lahaa wax Ilaahi subxaana wa tacaala runtii cajaa'ib uu dhex dhigay.
Haddaba individual markay taagan tahay, Nabilahi Muuse waxbuu qabtay. Mujtamac markay taagan tahana, waa tii loo yimid atadru Muusa wa qawmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka wa aalihatak. Iyagoo shakwoonaya markay yimaadeen, wuxuu yidhi Nabiyullahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuriثuha man yashaau min cibaadih والعاقبة للمتقين. قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. Markay taagan tahay as a community, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waa tanuu thawradii sameeyey, waa tii Fircawn iyo waxa dhex mara waad ogeydeen, ummaddu marka xoreeyey. Qofka mu'minka ah ee keligii ah waxbuu qaban karaa. Innaga shacabkeennan maanta sidan u kala daadsan ee maalin maalinta ka dambaysaay waaqac uu sii gelayo uu yahay mid markaa ka sii liita. Waxaan u malaynayaa qof innaga naga midi hadduu si jaad ah seriously u fakeray inuu wax bedeli karo. Maxaa Nabiga sal alla alay wasallam waxaa lagu soo dhex daayey, lagu soo daayey intaasoo malaayiin min annaas. Xadaaraadka waagaa ishardiyayey arag, tii Furus baa jirtay, tii kale waxaa jirtay iyadoo markaa Hindiyaa jirtay, inta luqa ay shaqaynaysa arag, inta khalqi oo lunsanayd arag. Laakiin Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam biwaxyin min Allah iyo bifadli min Allahi jala wacala iyo waxyiga Ilahay uu soo dejiyey, istataaca bifadli Illahi jala wacala inuu ummadda u bedelo. Qofka marka uu yidhaahdo anigu mas'uuliyad baa isaaran, waan hinqanaya, waan dhaqaaqaya, mas'uuliyaddii baan qabanaya, inuu wax bedeli karaan aaminsanay. Walidaalika arag, fii nafsi alwaqti Qur'aanku uu tilmaamaya haddana marka la tilmaamaya Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam individually xabsi buu ku jiraa, isagoo mutawaadic buu wuxuu leeyahay: yaa saaxibay sijin aarbaabu mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxidu alqahaar. Towxiidkii buu saxayaa, qofkii buu la hadlayaa isagoo markaa ku jira dulumaat, meel mugdi ah oo xirxiran oo jeebaysan, mihnadii Ilaahay subxaana wa tacaala saara ma halmaamin. Markay taagan tahay ummad, markay taagan tahana, markii boqorkii uu riyooday uu yidhi sabca baqaraatin simaan yaakuluhuna sabcun cijaaf wa sabca sumbulaatin khudr wa ukhra yaabisaat, uu yidhi war jawaab ha la isiiyo, waxaan ku riyooday riyo sidaas oo kale ah. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu la yimid khuta iqtisaadiya ee ummadda marka uu ku badbaadiyey. Wuxuu ku badbaadiyey shacab Misr oo waqtigaa joogay, wuxuu ku badbaadiyey shacab Filistiin. Maxaa yeele walaalihii markii ay yimaadeen, yaa ayuha alcaziizu masana waahlana adur waji'na bibidaacatin musjaati fawfi lana alkayla watasadaq calayna ina Allaha yajzi almutasadiqiin, markii ay leeyihiin waxay ahayn dad iyagu qaxa oo yidhi xaggaasaanu shamasanaynaa, waxna ma haysano, faraha yaguu maran yahay, iyagoo ay meesha yimaadeen. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam ummadoo dhan buu badbaadiyey. Bal zid calaa dalik, Qur-aanka wuxuu soo xikaayana inuu leeyahay ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Ii dhiib buu yidhi, treasure manka iga dhig, hawshan aniga ii dhiib, anaa marka badbaadin doona. Fakarka ummadda loo fakarayo, fardina waan u fakarayaa, adigaa inaan wax ku taro, ummad ahaanna waan u fakaraya, waxay ka mid tahay waxyaabaha loonaga baahan yahay diinkeenna asaasigu ah ee maanta dadku ay ka tageen wey. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka hadli mayno injaaskii dacawiga ahaa ee maanta aanu geedkiisa hoos harsanayno, ka hadli mayo. Maxaa yeele waxaasoo dhan maanta waxaa ka turjumaya xaaladda aanu taagannahay, meesha aanu taagannahay, saacadda aanu ku jirno, xaaladda aanu la falgelayna iyada ka turjumaysa. Laakiin waxaan tilmaamayaa markii waxyiga uu ku bilaabanaya xadiidkii Alimaam Albukhaari fii bad'i alwaxyi, xadiidka marka waa tan Caa'ish Khadiija ay leedahay lan yukhziyaka Allahu abadan, weliga adiga ku hoojin maayo, isagoo Nabiga sal lla slam aad iyo aad u argagaxsan oo leh zammiluunii zammiluunii dathiruunii dathiruunii, wa fii riwaaya war hallay duuduuba, isagoo aad u argagaxsan bay intay dejisa waxay tiri lan yukhziyaka Allahu abadan, lagama yaabo in Ilahi subxana wa tacala garabkaaga uu ka baxo. Maxay ku cilaysa marka? Maxaa yeele waxay tiri innaka taxmilu alkal, culayskaad xambaartaa, wa tuksib almacduum, kana waxba haysan waxbaad siisaa, wa tuqri adayf, martidana waa soortaa. The qof all these beautiful qualities leh, muwaasafaadka kan quruxda badan leh, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu garabkiisa uu ka baxo suurtagal maaha. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa dadka oo loo gurmado markii fatahadday dhacda, in markaas xusullada la duubto oo la xagliyo, dadka loo gurmado. Markay ummadda u baahan tahay fakar gaara, in marka fakarkii lala yimaado, la hindiseeyo, la dabagalo, la fuliyo. Markay ummadda u baahan tahay tacliin, barnaamij tacliimiya in loo sameeyo. Markay ummadda u baahan tahay tawciya diiniya, barnaamij tawcawiya sida kanoo kale in loo sameeyo. Markay ummadda u baahan tahay fakarka sidaan oo kalea, waa fakarka loo baahan yahay inuu duxo, fakarka loo baahan yahay way in aan mar walba aan ula nimaadno. Waana waxa ay samayn jireen haulaai alawaal. Walidaalika Nabiga sala Allahu alayh wasalam isaga keliya maa, xataa tarbiyat asaxaaba ridwaan ullahi calayhim, markii uu yidhi Abubakar waa isaga dhaqaaqayaa meesha, Ibnu Daqna jawaabtuu siiyey waa maxay? Wuxuu yidhi laa takhruj walaa tukhraj, mana baxaysa, cid ku saari kartana mala. Leesh?
Maxaa yeele Abubakarow, wax kale maaha, intii nebiga hadda Khadiijo ay ku sheegtay, taxmilu lkal wa tuksibi almacduub wa tuqri adayf, intii bay marka u sheegay. Wuxuu yidhi: nin saf muwaasafaadkan leh baa tahay, nin bulshada ka dhex muuqdaa tahay, nin walbaba iskoorkiisu aad iyo aad nin waxaa tahay iskoorkiisu u sarreeyo, nin wax koolaa tahay, ummadda wax tari kara, inaad iska dhaqaaqadid maaha. Walidaalika Abubakar arag, wuxuu ahaa nin u shaqeeyey in a multiplicity way. Camalkiisa weligii wuxuu isku dayi jiray albaab walba oo khayra inuu garaaco isku dayi jiray. Waana qofka muslimka wax loogaga baahan yahay. Walidaalika xadiidkii Bukhaari, nabiga sal alla alay wasalam: man minkum, yaa maanta sooman? Ana yaa rasuula Allah. Maanta yaa sadaqa la baxay? Ana yaa rasuula Allah. War yaa maanta janaaza raacay? Ana yaa rasuula Allah. War yaa sidaa tukaday? Ana yaa rasuula Allah. Each and every door, albaab walbaba isagaa garaacay, ana yaa rasuul Allah. Waa nin la yidhi imtixaan baad gashay, 10 maadaa lagaa qaaday, maado walbaba A A A A score buu markiiba gelaya. Waana wax looga baahay qofka muminka. Maxaa yeelay wuxuu ogaaday Abubakar markuu janaazada raacayo nafsadiisa inuu wax tarayo, janaazadii oo la badiyo inay wax tarayso, ajri Ilaahay uu helayo, markuu soomo inuu isaga wax istarayo, Ilaahay ugu dhowaanayo, markuu sadaqa ula baxo. Intaba marka waxaan u baahanay qofku inuu saa u tira bato wey. Tira badnaanshaha aanu ka hadlayna waa midda aanu tilmaamayna oo ah maxay? Waxaan u baahannahay inuu qofku uu khayrku ku tira bato. Haddaba in yar marka qofka inuu noqdo qof isagu naafica, waxaan dib ugu laabanaynaa in yaroo milicsiya mindsetka say u fakeri jireen dadkii hore, salaf hadihi lumma. Aniga maanta waxaa laga yaabaa haddaan adiga wax kuu qabto noocan ma in noocan haddaan wax kuu qabto inaad culays saaray ama culays adigu aad saartay, laakiin the other way round si kale u fakeri jireen oo ah Ibn Cabbaas arag hadalkiisa, wuxuu yidhi saddex, wuxuu yidhi horta afar ruux buu sheegay. Wuxuu yidhi saddex anaa isaga filan. Nin intuu ii yimid assalaamu calaykum yidhi, Ibnu Cabbaas wacalaykum asalaam, anaa isaga filan buu yidhi inaan iraahdo. Warajulin wasaca lii fi lmajlis, meel baan imid, meel la fadhiista male, fagaaruhu wuu buuxaa, intuu iga durgay buu yidhi halkan fadhiiso, jazaaka Allahu khayr, anaa isaga filan buu yidhi. Warajulun iqbarat qadamaahu litasliimi calay, qof labadiisa gomadood ay soo booroobeen, ujeeddada safarkaa dheer uu soo galaan wax kale aan ahayn oo aniga isalaamo ay tahana, jazaaka Allahu khayran, thank you waan dhihi karaa buu yidhi. Laakiin waxay raabicun laa yukaafi'uhu canii ila Allahu jala wacalaa, waxaa jira mid afaraadoo Ilaahay inuu abaalmarka siiya mooyaan anigu waxba aanan u tari karin. Waa maxay? Waa kee kaa? Wuxuu leeyahy rajulun baata laylatahu tilk, nin xaloo dhan isrogrogayey seexday isagoo isrogrogayey, mushkilad baa haysataa, deyn baa lagu leeyahay, kiradii buu bixin la'yahay, islaantaa ka xanuunsan, ama gabadhii odaygii baa ka xanuunsan, ciyaalkii baa xanuunsan, meelaa laga soo cawday, dhibaataa jirta, shilin isku furta ma hayo. Ayuu wuxuu leeyahay xaloo dhan buu marka intuu isrogrogay buu haddana dib intuu ugu laabta magacyada wuxuu yidhi uma jaa'a liyunzila xaajatahu calay, kadibna ii yimid inuu aniga ii dan sheegto. Kaa wuxuu yidhi ninka dantiisa aniga ila soo beegtay ee albaabkayga soo garaacay ee aniga wax weydiistay, laa yukaafihu canii ila Allahu jala wacalaa, cidaan Ilaahay ahayn oo ninkaa abaal marin kartaay ma jirta buu yidhi. Waxaan rabaa marka inaan ogaado maanta haddii adiga telefoon uu kuu soo dhaco iyadoo wax lagu weydiinayo oo lagu leeyahay wax isii lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad culays dareentay soo ma, ama $100 markaad tuurtid inaad wax u tartay soo ma, no soo ma, oo aad leedahay ma aragtay anaa wax taray. Dadka kale si kale u fakari jireen. Walidaalika wuxuu leeyahay Fudayl ibnu Ciyaad, wuxuu leeyahay masaa'ib waxay u arki jireen dadkii hore anlaa yatruqa calaa baabihi axadun min almasaakiin, inuu waaga uu baryo iyadoo cid albaabka u soo garaacaysa hoodii hoodii aanan lahayn waxna weydiisanay, maalinta musiibay ku tirin jireen. Maalinta eesh maxaa lagu tirin jiray? Musiibo. Maxaa musiibada la sheegay waa tahay, macnaheeda maaha in ma aragtay musiibadu si kale ay tahay, macnaheeda maaha musiibadu si kale inay tahay, macnaheeda maaha. Dabcan idinku kolley idima aqaan, laakiin dadka Yurub jooga idinkaa laga yaaba inaad telefoonada ka badisaan. Telefoonada waa bedelanaa annaga, marka la bedesho kadibna idinkana ma naxaysaan, waa soo helaysaan, maasha Allah, meelaa ka keenteen Ilaah baa og. Wuu soo diray kii oo soo hela arkaysaa 220 meeluu ka soo galay kaala sheeg. Wacalaa kullin qofka sidaasoo kale mindsetkiisa uu yahay afarta kumi uu diri lahaa inuu dadka telefoonada ka badasho kaa iyo waxaa isbarbar dhigtaa nin kale maanta musiiba musiiba ii timid, maxaa yeelay hebel iima iman. Walidaalika wuxuu leeyahay markuu Fudayl uu tilmaamay nin salafka ka mida ayaa nin u yimid, wuxuu yidhi nin dan baan kuu sheeganay, dhib baa haysta. Markaasuu yidhi khasastanii bixaajatik, khasastanii bixaajatik, khasastanii bixaajatik, jazaaka Allahu khayr. Oo maantaad aniga ila soo beegatay miyaa? Ma anaad ii timid? Ma anaad maciinii badday? Ma anaad waxay weydiisanaysaa? Jazaaka Allahu khayran. Saasay dadka hore dhihi jireen. Walidaalika markii la weydiiyey Abu Naciim Albaliiqi Abu Caqiil Albaliiq aan dhehe, oo la yidhi: "Niyo, waxaad nooga warantaa ninka Marwaan la leeyahay, marka dadka ay noocan maa dan loo soo raadsaday, ila waa nin madaxa, xafiiska loo imanaya, waxbaa la weydiin loogu imanaya. Waxay nooga warran bal ninkaas suu ahaan jiray." Markaasuu yidhi ninkaas: "Kaanat ragbatuhu fi lincaami cala alghayr akthara min ragbati saaxibi alxaajati fi an tunafad lahu xaajatuh." Ninka inuu dadka wax taro wuxuu ugu xaglin jiray in ka badan inta qofka danta leh dantiisa in la oofiye marka uu rabo. Markaan dan leeyahay, danteeda igaga dheganta, laakiin qofka danta aan ka rabo ka warran hadduu aniga igagaba daran yahay, igaga xamaaso badan yahay oo raadinaya inta in ka badan. Saasay dadka hore ahaan jireen wey. Walidaalika nabiga sal alla alay slam, xadiid Ibn Cabaas, wuxuu leeyahay: "Ina Allaha aw ina lillahi cibaadan ikhtasahum binnicami yuqiruhum fiiha ma badaluuha." Ilahay addoommo xul ayuu leeyahay, si gaara u xushay. Wuxuu Rabbi la beegtay galladiisu la beegtay. Yuqiruhum fiiha, wuu u daynaya, maa badaluuha, inta ayba bixinayaan Ilahay waa u daynaya. Laakiin faidaa hum manacuuhaa, haddii ay joojiyaan soo maaha, xawala tilka annicmata ila alghayri, inta laga soo xayuubiyo ayaa qol kale, qolo kale loo dhiibaya. Waxay fasiraysaa: "Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum." Xadiidka xadiid ka khatarsan baa jira oo leh: "Maa min cabdin ancama Allahu calayhi nicma", ma jiro qof Ilaahay uu siiyey gallad, kadibna aanan nicmadii iyada ahay sidii la rabay aan ugaga faa'iidaysan, ilaa faqad carada tilka annicma lizawaali. Nicmada iyada ah wuxuu u banbixiyey, u halisgeliyey inay marka iyadoo ay tagto. Inaad dhalinyaro aad noqoto, nin kowkowlaah wax qaban kara inaad noqoto waa nicmo. In Ilaahay injineer uu kaa dhiga waa nicmo. Inaad dhakhtar noqotid waa nicmo. Inaad daaciye noqotid waa nicmo. Akthar min dalika, in Ilaahay uu kaa dhigo mucallim alqur'aani waa nicmo. Nicmada iyada ah adaa u baahan kow, fardiga adiga ku ag jooga u baahan labo, mujtamacaad ka dhalataa u baahan saddex. Haddaba inagu marka higsigeennu waa inuu sidaa u noqdo. We need to be motivated. Heerkaa waa inaan gaarsiisannahay oo qofka aanu markaa la noola habac aanu noqon oo maantana uu markaa uu ku nool yahay wax markaa aad aad u liita. Saasay ahaan jireen salafa hadihi alumma. Walidaalika arag nabiga sala Allahu calayh wasalam macaanidaba marka uu sheegi jiray. Nacam, aniga waxaa laga yaabaa in aanan hawsha dhan aan qaban karin, laakiin ogow suu leeyahay Ibnul Qayyim raxmat ullahi calayhi: lawaaxatu inaha la ixda alkubar nadiira lilbashar liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'akhar. Aayadda bal arag. Wuxuu yidhi aayadda waxaa laga qaadanaya qofka bini aadamka qof stagnant, meel iska taagan, static ma jiro. Ama waxbaad biirinaysaa si iyadu markaa togana ah, ama waxbaad nuqsaaminaysaa si iyadoo tabana ah, salban wa iijaaban, ama hore u soc ama gadaal u soc ama cirka aad ama meel aad, wuxuunbaad meel baad u taagan tahay. Ee niya waxaad qabanaysaa ha noqdo wax iimaanka ama islaamka wax kusoo biirin kara. Hadalka hadal la mid waxaa laga soo xigta Alimaam Shaafici. Walidaalika tucjibunii kalimata Arraafici fi waxyi alqalam, markuu leeyahay: ina alxayaata, xayaatada noloshana aad ku jirtid, idaa lam tazid calayha, haddaadan adiga wax ku kordhin, kunta anta zaa'id calayha, adaa culays ku noqonayo. Waxaa loo baahanyaa marka bulshada halkeebaad kaga jirtaa, maxaad ceraaban tahay, maxaad u qabanaysaa? Mise waxaad tahay qof isagu markaa la iska wato imaca ah oo noocan ma in isaga wax lagu shubtamayo, waxba aanan shubayn, qof isagu mu'athar ah oo laa yu'athir, isaga un la saamaynaya laakiin dadka kale aanan saamaynayn miyaad tahay? Maxaad tahay? Hamigaagu halkuu la egyahay, halkuu gaarsiisan yahay? Waxaan u baahannahay da'yarta inay ku baraarugaan wey.